Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinka Soomaaliya kuwii ugu dambeeyey, innagoo falanqeyn ku sameyna qodobada qaar ee markaasi loo arko inay yihiin xasaasi iyo ka hadalkoodana ay bulshadu hadal hayaan. Haddaba waqtigaa soo aadan hadduu guulo saamaxo, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa dhacdooyinka dagaalkii maalinkii labaad galay ee Laascaano, xaalka caawa iyo weliba jawiga guud, baaqyada lasoo jeedinayo xildhibaanada iyagu ku abtirsada deegaanada Sool, Sanaag ee Cayn iyo weliba dhinaca Somaliland ee ku sugan Muqdisho oo ka hadlayo wararka laysla dhex marayo, eedeymaha loo jeedinayo Puntland iyo weliba qaabka dagaalkaasi u socday ee cidda ku lugta leh. Qodobada kale waxaan markan kusoo gudbin doonaa hadduu guulo saamaxo, dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu eedeynayaa in tiro xoolo kuwii ugu badnaa abid magaalada Muqdisho lagu gowracay, xilli shacabka iyagu xoolahaasi lahaa ay ka hadleen. Shacabka ayaana u muuqda kuwo iyagu noqday labada dhinac mid ka gubtay, mar dowladda ayay cabasho ka yihiin, marna Al-Shabaab oo ay markaasi kaga soo barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Haddaba maxay ka yidhaahdeen shacabka? Falaqeyn ayaana ku samayn doonaa arrintaasi, iyadoona qodobada kale ay ku jiri doonaan in maamulka Somaliland tiradii ugu badnayd ay sheegeen inay qabteen kuwa aan iraahdae tiradii ugu badnayd ee dhalinyaraha inay qabteen, kuwa oo sida ay sheegeen la rumaysan yahay inay kasoo kicitimeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona ku tilmaamay inay ugu socdeen qaab gurmada in reer Sool ay markaasi siiyaan. Ilaa iyo haatanse xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar Cagjar kamuusan hadlin arrintaasi eedeymaha ay markaasi jeedinayso Somaliland. Dhinaca kale, isimada ah kasoo jeeda Somaliland ayaa dhankooda war-saxaafadeed ay qabteen waxay markaasi ku sheegeen inay iyagu markan doonayaan in nabad iyo wadahadal lagu soo afjaro, xilli xukuumadda ay hoos joogaanna lagu eedeeyey in tiradii ugu badneyd ee madaafiica 24kii saaca ugu dambeeyey ay ku garaaceen magaalada Laascaano, sida xildhibaanada ka hadlay magaalada Muqdisho ay tilmaameen in goobaha la beegsanayo ay ahaayeen goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo weliba guryaha dadka shacabka, taa oo ay ku sheegeen in genocide ay tahay arrintan, taana aan laga aqbali doonin maamulka madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna baaq ayuu u jeediyey labada dhinac ay diriirtu ku dhex marayso Laascaano, iyadoona ay xigtay in wasaaradda arrimaha gudaha war murtiyeed ay ka soo saartay arrintaasi. Qodobadaas ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu guulo saamaxo, iyo sharciga la ansixiyey baarlamankana maalinkii shalay ahayd ay baasmariyeen, taa oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga iyo hay-adda NISA oo wadajira, laguna sheegayay in hay-adda markan ay yeelanayso sharci xadidaya awoodaheeda, islamarkaana ay markaasi ku tilmaameen barofesoorada iyo aqoon-yahanada iyo shacabka guud ee Soomaaliya aragtidooda iyagoo ka dhiibanaya in markan la isku halleyn karo hay-adda. Qaarkoodna ay sheegeen in tahriib ay u socdeen ay ka baaqsanayaan maadaama dalka hay-addaasi si gaara sharci u yeeshay, xilli la aaminsan yahay in hay-adda xilligii ay jirtay dowladdii hore ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la aaminsanaa inay tahay hay-adda keliya ee awoodda ugu sarraysan lahayd. Soo dhowaada mar kale ayaan hawada idinka leenahay saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga mid noqoto saaxiibada ku xiran boggeenna oo aad janalka subscribe noo saarto, muuqaalkana la wadaagto, like-tana nagu dhiirigeliso si aan inaguna usoo gudbinno xoga isku dheelitiran dhinac walbana laga eegay. Haddaa horey noola joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga iyo weliba inta aad nagala joogto oo barnaamijyadeennana aad la socoto. Soo dhowaada, waa 7da bisha labaad ee Febraayo, fiidnima Talaadaha ay markaasi sii baxayso, Arbacana kusoo wajahan tahay ayaanu idinku soo gudbinaynaa barnaamijkeenna. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ka soconayeen dagaal dhiig uu ku daatay, kuwa oo la arkaya meydadka oo daadsan hawdka dagaalka uu ka dhacayo Tukaraqna ay u dambeysay iyo weliba Gooj Cadde, halkaa oo iyagu ay isku fara saareen ciidamada daacadda u ah Korneel Biixi iyo kuwa kale ee isagu uu hogaaminayo Garaad Jaamac, garaadka guud ee beelaha SSC iyo garaadada kale oo kaabaya kacdoonkii ka dhashay nin shacaba oo lagu dilay magaalada Laascaano.
Haddaba arrintan ayaa weji cusub yeelatay marka laga hadlayo eedeymaha labada dhinac ee markaasi loo soo jeedinayo in ay iyagu mas'uuliyadda qaadan doonaan, maadaama dhalinyaro ay isku jebinayaan. Dhinaca kale, maamulada qaar ee dariska la Somaliland ayaa iyaguna loo jeedinayaa Puntland ay qayb ka tahay inay markaasi taakulo dhinacyo kala duwan leh, haddii ay noqoto hubka iyo weliba ciidamo ay u soo daabulayso gudaha Laascaanoho maamulka Somaliland uu ku andacooday, taa oo Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba tiimkiisa ay war ka soo saareen, xaaladana weji kale u yeeleen, maadaama uu sheegay in arrinta Sool ay tahay mid markaasi khadiyad bulshadeed ay tahay, balse dhankooda aysan ku lugta lahayn. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna goor sii horreysa sheegtay inay gacanta ku dhigtay maxaabiis ay qayb ka yihiin ciidamada BSF ta ee dowlad goboleedka Puntland, inkastoo aysan soo bandhigin wax muujinaya sheegashadaasi. Qoraal ka soo baxay Madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu macneeyey dagaalka socda ee mid markaasi reer Laascaano ay isku difaacayaan gumaadka ay ku hayaan ciidamada Somaliland, sida ay ku sheegeen Puntland. Iyadoo arrintaasi ay jirto, Puntland dhinaceedana lagu eedeynayo in ciidamada BSF ta ay qeyb ka ahaayeen dagaalka labada maalmood gale ee soconaya, ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen xukuumadda Somaliland in ciidamo ka socda dowlad deegaanka oo u badan intooda dhalinyaro inay ka soo tallaabeen xadka, islamarkaana ay ku socdeen magaalada Laascaano, taa oo markaasi ay sheegeen in gurmad ay u fidinayaan, iyadoona arrintan ay keenayso dagaalka in weji kale oo qabiileed u yeesho. Laakiin ilaa iyo haatan sheegashada Somaliland ee arrintan kama aysan jawaabin dowlad deegaanka Soomaalida. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena gaarka ee arrimaha Soomaaliya ee dhacdooyinka 24kii saac ugu dambeeyey iyo weliba dagaalka Laascaano, arrinta Muqdisho ka dhacday ee xoolihii ugu badnaa iyagu lagu gowracay gudaha magaalada, dad shacbana loo qeybiya, taa oo baraha internetka aad la isula dhex marayo. Ayaa haddana waxaa jirta in xoolaha hilibkaasi la gowracay loo qeybiyey, Muqdishona caawa ay hilbeysanayso. Laakiin arrintaasi waxaa ka hadlay kana gadooday arrinta ay markaa ku kaceen maamulka gobolka Banaadir dadka shacabka oo intii ugu badnaa iyagu ah kuwa leh xoolaha. Arrintan ayaa waxay keenaysaa in shacabka markan labada dhinac ay ka gubteen, islamarkaana mar ay ka soo cararayaan shabaabka, marna dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhibaateynayaan. Qodobkaas ayaan haatan falanqayn doonaa hadduu guula saamaxo, innagoo dib ugu noqon doona arrimaha la xiriira ee dagaalka Laascaano. Dadka qaar ee iyagu ka hadlay ee mas'uuliyiinta ah, xildhibaano gudaha magaalada Muqdisho maanta shir jaraa'id ku qabta ayaa si guud uga hadlay, balse intaanan u gudagelin qodobadaas waxaan markan eegayaa Gooni oo inagula sugan istuudiyaha, islamarkaana arrimaha socda inalaga falanqayn doona. Bal markan soo dhowow, magaalada Muqdisho maanta 50 neef oo xoolaha markaasi u badan lo ayaa la gowracay. Arrintaasi sidee ku dhacday? Maxaase dadkan iyagu ay xoolahooda u qabsan waayey, eedeynta loo jeedinaya in xoolahaasi ciddi lahayd ay soo sheegan waayeen, arrimahaasi dadkan dhibaatada hayo adigoo soo koobaya?
Horta waa mahadsantaha Kalsame. Xoolahaasi waa xoolo dad Soomaaliyeed ay lahaayeen, waxayna gaarayaan 50 neef oo lo ah. Magaalada Muqdishona 50 neef iska dhaafe, 20,000 oo lo ah waa laga helayaa. Magaalada Muqdisho dadka yaqaano way yaqaanaan, lo'du meel walbay joogtaa, jidadkay joogtaa, ilmaha yarka dugsiga ayaa ka soo cararo magaalada. Waxay dhaheen bilicdeeda iyo waxay dhib ku hayaan, ay leeyihiin dadka xoolahaas gowracay dhibaato ayay ku hayaan magaalada Muqdisho iyo macnaha bilicda magaalada. Marka haba ahaato, 24 saac ayaa loo qabtay inay dadka soo doontaan xoolahooda. Qofkii xoolihiisa neefka soo doonanayna $60 ganaaxa laga rabaa.
Waa hagaag. Bal marka laga hadlayo in 24 sac kadib ay soo doontaan, maxay u doonan waayeen ganaaxa? Xitaa markaa waxaa suuragalahayd in laga khafiifiyo, laakiin xilligan xoolihiina way waayeen, ganaaxii intaa la ekaa ee markaa $60 ahaana waa ay bixin kareen, xoolihiina waa laga wada gowracay. Bal arrintaasi sidee ku suura gashay? Dowladdase 24 saac miyaysan ahayn waqti kooban oo dadka iyagu aysan xitaa lacagta ku bixin karin, maadaama aan ognahay maciishada in nolosha Soomaaliya xilligan inay tahay mid aada u sarreysa?
Horta waa sax Kalsame, xaaladda waa xaalad kadisa waay. Dadka Soomaaliyeed $60 haddii 10 neef maanta oo leeyahay, haddii min $60 lagu dhifto lacag badan ay keenaysaa. Marka dadka qaarkoodna maba haystaan idaacado ama telefishino ama ma haystaan maxaa la dhahaa mobile ay kala socdaan oo social media. Waxaa laga yaabaa 24-ka saac dadka qaarkood inaysan ogeynba. Marka hadda magaalada Muqdisho kale ani markaan tago oo hadda ka maqanahay, markaan tago kaleeto Muqdisho xogo badan ma helo. Maxaa yeelay waan ka soo markaan ka soo maqanahay xog helid ogahay. Dadka Muqdisho jooga marka social media aad ulama socdaanba.
Waxaa marka culeys keenaya ha waa dad nolol maalmeedkooda la dagaalayo, telefoonka neeca loo yaqaano yaryarka ayna wataan, inaysan baraha bulshada gelin ama dowladda baaqeeda aysan arkina laga yaabaa.
Waa hagaag, waa dad markaasi. Waa hagaag, waa hagaag,
Marka dhibaatada ugu badan arrinta dowladda ay samaysay waa kadis, waana deg deg, wayna ku xadgudubtay dadkaasi masaakiinta ah. Teeda kale waxaa kaga daran xoolihii la qalay ee 50-ka neef ahaa, 50-kii neefba dadka loo qeybiyo oo la yiri kaale hilibka iska qaata.
waa hagaag. Marka waa hagaag, arrintaas caawa ayay baraha bulshada aad u hadalayaan dadka Soomaalida, walow la leeyahay caasimadda caawa way hilbaysanaysaa dadka ku nool, laakiin su'aal ayaa ka taagan xoolahaas.
Hor waa wax dhib badan oo la yaab leh waay. Wallaahi dee qalad waaye dee, hilib oo la qalay oo dowladda ay qashay, hilib ay dowladda iyadu ay leedahay maysan qalin, dad masaakiina xoolahooda qashay, dad kalena u qaybisa. Marka dadka qaatay xataa xaaraan ay ku noqonaysaa. Waxaan moogtahay in nidaam diini umaysan marin, dowladda xoog ayay sheeganaysaa. Dadku mar waxay ka soo cararayaan Shabaab oo 30 qofood oo maxaa 300 oo neef laga qalay oo arya Maxaas iyo meel u dhexeyso oo dhibaato ku haya oo ka soo qaxayaan magaalada Muqdisho, markay yimaadeen loodii la qalaya.
Waa hagaag,
Marka hadhow dadka maxay u kaceen le hadda kaas Laasacaanood kacdoon ka jiro, dad la dilo ka bilowda. Marka dadkaada iyo xoolahaada haddii la dilo, xaaladdu meel xun ay gaaraysaa, kacdoon wuu dhalanaya. Marka waxaan ka baqayaa magaalada Muqdisho hadday san ku socoto in dhibaato ay ka imaado, shacabka gadood ay sameeyaan. Taasna waxaan uga digayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hortagto, maadaama mar Shabaab ay dhibayaan, mar canshuurta ay dhibayso, mar aan xoolahooda la qalanayo oo Shabaabka ay qalanayo, mar dowladda Soomaaliya xoolihii qalanayso. Shacabka meel ay ku badbaadaan ma leh. Guryihii kiradii canshuurta waa lagu kordhiyey oo guri walba kirada canshuurta lagu kordhiyey. Xaaladda halis waaye. Marka Ilaahay waxaa waaye ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo, dad dharigii labada dhinac ka gubtay ayayna noqdeen shacabka Soomaaliyeed.
waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxuu ahaa Gooni oo la socday wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee maanta laga soo tabinayey. Bal markan aan dib ugu noqono isla wararka markaasi ka soconaya ee Soomaaliya, islamarkaana 24kii saac ee ugu dambeeyey dagaalka Laascaano magaaladaasi oo dagaalka uu ka soconayay xilligan waxaa la leeyahay xaaladdu waa ay degan tahay, waana laga roon yahay sidii hore marka laga hadlayo dagaalkii saaka aroornimadii ka qarxa halkaasi, halka oo ay ku dhinteen dad aad u tiro badan, tiradii ugu badnaydna la geeyey isbitaalada oo markaa iyaguna la leeyahay waa lagu dabiibayaa. Balse arrinta waxaa markaasi la eegi doonaa labada dhinac waxa ay ka yeeli doonaan baaqyada dhinacyada kala duwan kaga imanaya madax hore oo Soomaaliya, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo isimada labada dhinac oo iyagu baaq jeedinaya. Laakiin arrintan waxaa ilaa iyo haatan soo faragelin islamarkaana wax badan ka oran beesha caalamka oo Somaliland ay baaq u direen, isimadana sidoo kale ay u direen oo caawaba ay ugu dambeysay shir jaraa'id oo ay qabteen isimada Somaliland ka soo jeeda oo ay arrintaasi kaga hadleen. Muqdisho ayaan markan ku noqonaynaa. Sharci ayay Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey maalinkii shalay ahayd, ka oo toddobaadadii ugu dambeeyey doodiisa iyo falanqaynta qodobada qaar ay baarlamaanku ka yeesheen sharciga, kaa oo isagu loo sameynayo markii ugu horreysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uuna hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad. Walow la xasuusto dowladdii ka horreysay in hay'addaasi hoggaankeeda oo xilliga uu ahaa inta aan laga qaadin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ku tagrifal awoodeed lagu sameeyey, madax horena lagu weeraray magaca hay'adda iyadoo la isticmaalayo. Haddaba sharcigan ayay baarlamaanka ogolaadeen, islamarkaana waxaa la leeyahay awood ayuu siinayaa hay'adda, islamarkaana shacabka magaalada Muqdisho oo maanta lala dhex maray ee mikrofoonka ayaa iyagu aragtiyadooda ka dhiibtay, walow barofesorada qaar ee ku sugan caasimadan waxa ay ka hadleen islamarkaana ay kaga mahadceliyeen Mahad Maxamed Salaad in la leeyahay waxa uu dhisayaa dowlad shacabku leeyahay, taa oo ka dhigan in hay'addan isla xisaabtan loo yeelan karo maadaama qodobadeeda iyo weliba sharcigeeda uu yaallo Baarlamaanka Soomaaliya. Bal hagaag saaxiibayaal, mar kale Gooni ayaan ku noqonayaa inagoo siin doona ilaa 60 sakin. Bal soo dhowow, sharcigan sidee u aragtaa?
Horta sharciga waa sharci micnaha ansixintiisu ay wanaagsan tahay. Maxaa la yidhaha, dowladda Soomaaliya ay anfacayso, shacabka Soomaaliya anfacayso, sababtoo ah isla xisaabtan dhaba ayaa imaanaysa markii la yidhaha Mahad Maxamed Salaad naftiisa la xiri karaa, sharciga ayaa qabanaya. Laakiin hay'adda NISA sharci ma qaban jirin marka hore, waxay ahayd hay'ad iska furan. Marka wax badan iska bedelay hay'addana, meesha hadda ay martay waa meel wanaagsan, waxayna ka mid noqonaysaa afarta ciidan ee ugu awood badan maxaa la yidhaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, waana isla xisaabtan dhab ayaan imaan karo. Kalsamo haddaan kugu daro, Somaliland beesha caalamka waxay sheegtay inay cunaqabateyn saari doonto hadday joojin weyso dagaalka ay ka wado SSC, shacabka Soomaaliyeedna ay ku xasuuqayso, in cunaqabateyn rasmiya la saari doono mar dhow weliba. Marka taasna iyadana waa nagu soo korortay.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markan haddii aan dulmaro, waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xubno tiradii ugu badnaa Al-Shabaab ka soo goostay, kuwa uu adkeysan waayey nolosha ay ku jiraan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka xireen tiradii ugu badnayd akoonada lacagaha dhaqaalaha shacabka ay ka qaadi jireen Al-Shabaab, maadaama arrintaasi ay ku keentay in nolosha ay ku adkaato, dagaal wajah dhinacyo badan kaga imanayana ay markaasi la kulmayaan. Wixii warar ee kasoo kordha arrimaha Soomaaliya halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmeyno warbixin iyo warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.